Xubnahani ka tirsan guddi hoosaadyada kala duwan ee golaha guurtida Somaliland, gaar ahaan u qaabilsan xog ururinta, oo dhowaanahani ku sugnaa gobollada galbeedka Somaliland, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal, waxay kulan maanta la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo guud ahaan ka degma iyo guud ahaan mas-uuliyiin kala duwan. Hoosaadkan golaha guurtida Somaliland u qaabilsan xog ururinta ayaa guud ahaanba ujeedkooda waxa ka hadlay Maxamed Nuur Sugaal oo ah guddoomiyaha guddidaasi xog ururinta.
Socdaalkaygu waxa weeye xoogaalo noqoshada labada gobol ee galbeedka Somaliland, gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Gobolka Salal waanu soo maray, iminkana waxaanu joognaa magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu nahay guddi ka kooban golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay lix xubnood iyo xoghayahooda. Sababta socdaalkayguna waxa weeye xoogaalo noqoshada labadaa gobol, xaaladooda sida ay yihiin xagga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada dhammaan. Waananu nabad nimid. Waxaanan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo si fiican noo soo dhaweeyey.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa iyaguna ka hadlay ujeeddadani kulankani u daarnaa.
Guddida noo timiday xaqiiqa raadiska runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii ay report nooga baahnaayeenna waanu siinay, annaguna wixii maxaan ku idhahdaa aan xog haynay waanu siinay. Su-aalihii ay qabeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyadoo qoraalana kolley waxay u gudbin doonaan golahooda, ay ka doodi doonaan si goluhuna markaa xaqiiqda ugu gudbiyo xukuumadda qaranka. Sidaa darteed hawshaasi si fiican bay noogu dhacday.
Aan iskugu nimidnay golaha guurtida oo kormeer ah xaqiiq raadinta gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta halkan aan ku wada qaadanay shir. Run ahaantii waxyaalihii ka jiray gobolka, xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga waxbarashada, dhammaan warbixintii si kooban ayaan u siinay. Iyaguna way diiwaan gashadeen, wayna qoreen, waxayna u gudbinayaan golahooda guurtida. Arrinta halkaa ka dhacday waxay tahay afgarad, is-afgarad. Waxaanu isku afgarannay warbixintii iyo wixii gobolka ka jiray oo dhan inaan siino xogtii. Waana arrin muhiima in ay golayaashu soo kormeeraan dhulkii laga soo doortay.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.